دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي قبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما عظيما جليلا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. تميت الأنام وتحيي العظام، وتنشي الخلائق جيلا فجيلا. عظيم الجلال كريم الفعال، جزيل النوال تنيل السؤولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. خزائن جودك لا تنقضي، تعم الجواد بها والبخيلا.
Alla subxaanahu wa tacaala baa mahad mudan inoo qadaray maanta dowladan cilmiga inay inoo bilaabato. Waxaan ka cudur daaranaynaa maamulka haddaan nahay waktigii la qabtay iyo waktiga ay maaragtay muxaadarada ugu horreysay bilaabanayso. Waa idinka raaligelinaynaa insha Allahu, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo muddada aad samirteen, ayadoo dad badan ay soo daaheen oo daahitaanku xagga maamulka bas kama iman. Midda labaad, insha Allahu, seminaarka maanta saddex qaybood buu ka koobnaan doonaa. Qaybta ugu horeysa waa muxaadara oon insha Allahu inoo soo jeedin doono fadiilatu Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, oo runtii aada u taqaanaan, in badanna dee dacwadeeni xaqligeeda aada uga soo shaqeeyay, martina inooga hadda waddanka 2 isbuuc muddo intaa dhan jooga. Waxaa inoo xigi doonta insha Allahu addaaciyatu naajix oo insha Allah uu ka hadli doono Sheekh Maxamuud Shibli. Berina sidoo kale waktiyada insha Allahu ay bilaaban muxaadaradan waxay ku ekaan doontaa ilaa 5 saac, ilaa 5 saac bay ku ekaan doontaa insha Allah. Muxaadarada Sheekh Maxamuudna waxay bilaaban doontaa 5 saac ilaa 6 saac iyo bar. Beri sidoo kale insha Allahu isla sheekh insha Allah uu inoogu soo noqon doonaa. Sheekhuna wuxuu inoogu qoran yahay duruusta laga faa'iidaysanaya qisadii Nabi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wa aska tasliim. Sidoo kale Sheekh Maxamuud wuxuu ku qornaan doonaa asna addaaciyatu naajix, qofka daaciga ee naajixa waxyaalaha looga baahan yahay inuu ku sifoobo, maadaama dhammaanteen aan danaynayno fiilka dacwada inaan ka shaqayno, oo runtii muhiimad aada u sharaf badan oo Allana subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu doortay. Sidoo kale beri waktiga Sheekh Maxamuud uu soo galay waxaa inoo soo geli doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, waxaanu ka hadli doonaa caqabaadka hortaagan dacwada.
Marka insha Allahu, maadaama waqtigu gabaabsi uu nagu yahay, sheekha ayaan si toosa ugu wareejinaya insha Allahu. Muxaadaradana meeshaas ay nooga sii socon doontaa duruusta laga faa'iideysanayo qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam. Tafadal mashkuuran majuura.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Cinwaanka sida la tilmaamay waa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo waxa laga faa'iideysanayo. Sidaynu ognahay, Qur'aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisas ayuu ku sheegay, waana qeyb ka mid ah anwaacda tirada badan ee culuumul qur'aanka ah ee culimmada islaamku ay u qeybiyeen, waana qeyb aad iyo aad muhim u ah. Allana subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka Kariimka inoogu sheegay. Sababta ka dambaysa waxa ay tahay qisooyinka tirada badan ee Qur'aanku tilmaamay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu odhanayay: "Fasbir kamaa sabra ulilcasmi min alrusul", fii suurati Al-Axqaaf. Nebi Maxamedo, waxaad u sabartaa siday u sabreen ulilcasmiga adiga kaa horreeyey. Nebiga lagu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhowr meelood lagu kala tusinayo, iyada oo tusaale looga dhigayo ambiyada inay u tahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam waddo uu raaco, iqtidaa inuu ku daydo nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu hanuunkoodii iyo dariiqii ay mareen maro. Walidaalika nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa raacitaanka aabihii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Aad iyo aad buu u jeclaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Allana subxaanahu wa tacaala suuradda ayadaa fii suurati Yuusuf waxa uu ku bilaabay alif iyo laam iyo miim. Suuraddu way dheer tahay, maadaama ay tahay 2 maalmood dulmar un weeyaan, wax laga gaari kara maaha qisada ayada. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ugu horeeya ayuu ku sheegay isagoo odhanaya: "Axsana alqasas naxnu naqusu calayk." Waa kaaga qisoonaynaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, axsana alqasasi, qisooyin kuwa ugu macaan ayaanu kuu sheegaynaa. Marka waa qiso aad iyo aad u macaan, waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan, waa qiso aad iyo aad u thimaar badan, miro badan, oo aanan runtii macnaheeda iyo aan la gaari karaynin. Alif iyo laam iyo miim suurado dhowr ah awaa'ilka Qur'aanka ayuu Ilaahay ku bilaabaa subxaanahu wa tacaala, waxayna ka mid yihiin icjaaska Qur'aanka Kariimka ah. Maxaa yeeley luqada Carabiga wax macno ay ku samaynaysa ma laha. Waa jiraan aqwaal aad u tiro badan cinda almufasiriin markaad dib u eegtid, qolaba ay wax ku odhanayaan ay ku tilmaamayaan, laakiin hadalka ugu wanaagsan, ugu aslamsan, ugu saxsan waxa weeyaan in la yiraahdo Allahu aclam bimuraadih, Ilahay baa yaqaana muraadkiisa. Waana sir min asraar illahi caza wajala fi lqur'aani alkariim, oy sababtu tahay carabtii Qur'aanka Kariimka uu ku soo degay waxay ahaayeen carab aqxaax ah oo ah afxan, yacni dadkii ugu fusxada wanaagsana. Haddana sidaasoy tahay baa waxaa la leeyahay min lugatikum weeye Qur'aanka, lianna qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj buu Alla yidhi. Hadday sidaa tahay luqadiinni bal ka eega oo alif iyo laam iyo miim, sida Suuratulbaqara lagu soo bilaabay, alif laam ra, alif laam miim saad iyo kuwa la midka ah, xaamiim iyo suuradaha la midka, bal ka fiiriyaa la leeyahay luqadiina. Marka hadalka ugu wanaagsan oo mufasiriinta marka laysku soo duuduubo waxa weeyaan Allahu aclam bimuraadih. Nabiyullaahi Yuusuf marka oo qisada laga waramayo, aabihii waa Yacquub. Yacquub Waa ina Isxaaq weeyaan, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, waxaa lagu yidhi: rasuulka Allow, yaa dadka ugu karamsan? Markaasuu odhanaya: daaka Yuusuf, kaasi waa Yuusuf weeyaano, maxaa yeele isagu waa nebi, oo aabihii Yacquub ah waa nebi, oo awowgii Isxaaqa waa nebi, oo awowgii labaad waa Ibraahim, waa Khaliil Raxmaan wey. Nasab wanaagsani wey. Marka lahana qofku markuu isagu nebi yahay, haddana nebi ku abtirsanayo ilaa iyo awowga labaad ama afar magac marka la tiiraahdo, waa nasab wanaagsani weeyaan. Kaasaa ugu wanaagsan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullaahi Yacquub markaa wuxuu lahaa 12 wiil. Oo culimmada mufasiriinta waxay yidhaahdaan Yuusuf iyo walaalkii Benyaamiin yaa isku bah ahaa, 10-ka kalena bah goonnay ahaayeen. Duruusta laga qaadanayaa marka waxa ay tahay, maadaama dacwada laga warramayey, Nabiyullaahi Yuusuf waa nebi weeyaan, ambiyaduna waa iyaga ah asaatiidadii iyo mucalimiintii dacwada, iyagaa lagu dayanaya, raadkii la raacayay waa iyaga. Nabiyullaahi Yuusuf qisooyinkii qisadan Alle uu nooga warramayo subxaana wa tacaala suuraddan iyada ah, dhibaatooyin aad u tiro badan iyo maraaxil tiro badan buu soo maray. Haddana maraaxisha marna iyo sinaba Ilaahay dariiqiisii kama leexanin subxaana wa tacaala. Waxa ugu horeeyey waxay ahayd xasadnimadii walaalihii. Intaa horteedna mubashiraad baa Ilaahay tusiyey subxaana wa tacaala, oo ahayd ru'yadii. Ru'yaduna sideedaba waa laba mid ama waa saddex mid baa la yiraahdaa, sida xadiidkiiba ku yimid: ima inay tahay min Allahi jala wacala, wa ima inay tahay xadiidu nafs, qofku wuxuu maalinta shaqadii uu soo qabtay, hawlihii uu marayay, habeenka uu isaga qarwo, wa ima inay tahay min ashaytaan. Hadday tahay min Allahi jala wacala, wax wanaagsano qofaad jeceshahay in u sheeg, cid walba ha u sheegin, maxaa yeele xasadnimay leedahay, qisadan baa ku soo aroortay. Hadday tahay wax xunna ha sheegin, bal shareecadu waxayna amarto, nebiga amar inagu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhinacaad u jiftid iska rogo, dhinaca kale isu rog, oo shaydaankii iska naar, oo dhinaca bidix u candhuuftuf, ilaa gayri dalik, adiladii soo aroortay. Nabiyullahi Yuusuf marka ru'yadaas ayaa Ilaahay tusiyey subxaana wa tacaala. Ru'yada wanaagsanna waxay ahayd ashyaa muqadimo u ah ambiyada Ilaahay. Maxaa yeelay Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, waad garanaysaan xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, kitaaba bad'i alwaxyi, xadiidu ummina Caaisha radi allahu tacaala canha: awal ma budi'a bihi rasuulu llahi sala allah alay wasalam min alwaxyi alru'ya asaalixa, fakana laa yaraa ru'ya ila jaa'at mithla falaqi asubx. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey ee lagu bilaabay waxyigu wuxuu ahaa ru'ya saalixa. Nebiguna uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ru'yada saalixa ahee wanaagsan waa juz ka mid ah marka loo qeybiya 46 qeybood nebinimada. Culimaduna waxay yidhaahdaan intaan nebiga loo waxyoonin ka hor salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, intaa muddadaa 46-ka bilood taqriiban wax gaaraya ayuu qaari Xiraa joogi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ru'yadaana arkaya. Ru'yada saalixa marka waa bishaaro weeyaan. Nebiguna leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ru'yada wanaagsan ee qofku uu arkayo isagu ama loo arkayo waa bishaaro weeyaan, waa wax wanaagsan weeyaan. Axkaam aad u tiro badanna waa kaga soo aroortay. Ilaahay wuxuu ugu hibeeyey bayna ka mid ahayd Nabiyullaahi Yuusuf ru'yada tacbiirkeeda iyo ambiyada Allaba, sida Nabiyullaahi Moxamed ba ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tacbiirka ru'yaduna wax kitaab ku qoran oo la akhrisan karo sida axkaamtii oo kale ma ah, ee waa hiba min Allahi jala wacala, qofka u hibeeye Ilaahay. Maxaa yeelay laba qof baa laga yaabaa inay hal shay ku wada riyoodaan, haddana midkaana uu si gooni a noqdo, kana dhinac kala aado. Waana wax dhacay weeye fi salafi hadihi alumma. Maxamed ibni Siriin raggii Ilaahay subxaana wa tacaala baabkaa u furay buu ka mid ahaa, waa taabici, waa min mawaali Anas bnu Malik. Haddana waxaa la yiraahdaa marka laga warramaya tarjamadiisa, laba nin baa u timidoo kii ugu horreeyey baa wuxuu yidhi: waxaan ku riyooda anigoo addimaya. Markaasuu wuxuu yidhi: xaj baad aadi doontaa. Kun labaad baa u yimid oo wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo addimaya. Tuug baad noqon doontaa, gacantaa lagaa goyn doonaa buu ku yidhi. Labadu waa laba qofoo riyooday, midna aadaan buu ku riyooday, Ka kalena aadaan buu ku riyooday. Kanna wuxuu yidhi waad xajinaysaa, kanna wuxuu yidhi waa gacantaa lagaa goynayaa. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ka horena calaamooyinka ka muuqda iyo mandarkiisi iyo siduu ahaa qof siimaa saalixiin ay ka muuqato ah, calaamooyinka dadka wan wanaagsan. Sidaa darteeda waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Aadaankii halkaasuu la aaday. Ka kalena mandarkiisa iyo aragtidiisu wax wanaagsan ma ahaynoo, waxaan qisada nabiyullaahi Yuusuf halkan inoogu jirta ee ahayd faadana mu'adinun ayatuha alciir inakum lasaariquun, tuugaad noqoteen safar yahow, way inoo iman doontaa. Kanna halkaasuu la aaday, kanna halkaasuu ugu ta'wiiliyey. Waxaadna ogaataa ruyadu ama ru'yadu waa wixii lagu ta'wiiliyo. Sidaa darteeda dhanka wanaagsan weligaa la aad, dhan xun ha la aadin. Hadday xun tahay xitaa wanaag ku fasir, waa lagu ta'wiiliyaa. Qof yaqaana, qofaad jeceshahay ru'yada wanaagsan, hadday tahay wax shaytaanna ka fogow. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam isagoo yar ayuu ku ru'yooday isaga oo ay 10 xidigood qoraxdii iyo dayixii u sujuudayaan. Ra'aytuhum lii saajidiin. Hadduu saa ku ru'yooday aabbihii buu u sheegay Yacquub. Nabiyullaahi Yacquub culimmada waxay yidhaahdaan Yacquub waa magaciisii, Israa'iilna waa la dhahaa. Sidaa darteeda Bani Israa'iil waxa weeyaan carruurtii Israa'iil, Bani Israa'iil sidaas weeyaan. Nabiyullaahi Yacquub hadduu u sheegayna waa fahmay macnaha loola jeedo inuu Ilaahay ka dhex dooran doono awlaaddiisa Yuusuf, nebina ka dhigi doono. Markaasuu wuxuu ku odhanayay aabbow ru'yadan ha u sheegin walaalaha, maxaa yeelay shaytaanku dadka wanaagga dhex yaalla ma jecla, inuu kala geeyuu jecel yahay. Hadday sidaa tahay waxaad ogaanaysaa shaytaanku mar walba dhanka ducaadda waa ku tiro badan yahay, siduu u kala geyn lahaa, siduu isugu diri lahaa. Maxaa yeele waa cadow insaanku uu leeyahay. Ilaahay baana inoo sheegay subxaana wa tacaala, oo alle qur-aanku inoogu sheego fii suurati Yaasiin ayuu Rabbi inoogu tilmaamay, ina shaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa. Aayaddii kalena waatuu Rabbi ku yiri yaa bani aadama, markuu Rabbi nala warramayay, warree bani aadanow soo idinma oranin shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ayuu idin yahay. Cadaawadiisu marka waxay ku badan tahay ambiyada alleh, waxay ku badan tahay dadka saalixiinta, waxay ku badan tahay dadka ducaadda ah in badan. Maxaa yeele qoladan kale ee asxaabtiisa, kuwaasi waa asxaabtiisa, waa xisbu shaytaan wey. Sidaa darteed wuxuu isku dayaa mar walbaba inuu laba isugu diro, hadal loo kala qaado, shay wahmi oon jirin meeshii la keeno iyo wixii la mid ah. Waxaana waa wax tajaarub ahoo la arkay weeyaan. Haddii ay dhici karaysa in war loo kala qaado shaytaan insi ah, ama hadday dhici karaysaba shaytaan jinni ahba inuu yimaadaba dadka isku diro suurati insaan leh. Taasina salafku aad bay oga hadleen ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Bal nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam min aakhiri zamaan inuu shaytaanku naftirkiisu iman doono, qofku dhihi doono qof baa ii warramay aanan garanaynin mandarkiisii, waan garanayaa qof laakiin aanan garanaynin xaqiiqatan, inuu dadka isku diro darteeda. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ku odhanayay wiilkiisii markaa iska ilaali, iska ilaali oo walaalaha waxba ha u sheegin. Laakiin walaaluhu waxay dareemeen in Yuusuf laga xigsanayo intii kale oo dhan. Hadday sidaa tahay Yuusuf waa laga weynaa. Alle wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in walaalihii ay markaasi la yimaadeen xeelad aabbahood ay ugu xeeladaysanayaan, ay doonayaan inay Yuusuf hoostiisa kaga soo saaraan, kagana takhallusaan, iyaguna ay kalgacaylka aabbahood u baaqi noqdaan. Taasina waxaad ogaanaysaa inay tahay wax shaydaan ku akhri, inay tahay wax shaydaan ku akhri. Waa tan nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbigiisa laba shay ama laba qolo yaa u kala tartanta, mid walbaba uu warka usoo bandhigaa. Midi waa shaydaanka, midna waa malaa'igta weeyaan. Wanaagga iyo khayrka iyo waxaasoo idin malaa'igta waa kuu soo bandhigaysaa. Xumaanta iyo xiriir goynta iyo cadaawanimada Iyo namiimada iyo kiibada iyo beenta iyo waxaasoo idilba shaydaan baa kuu soo bandhigaya. Adiga qalbigaaga haddii loogu soo bandhigay, laba mid weeyaan, inuu kaa qaato ama inuu kan qaato. Shaydaanku haddaba hadduu u soo bandhigay walaalihii, walaalihii ra'yigii waa la wanaagsanaaday. Waxaadna ogaataa shaydaanku dhihi maayo qofkan intaad u tagtay midi geli marnaba, maxaa yeele qof muslimaata hadduu taa kaa heli karaya waa hagaag, laakiin waxa ugu horeeya uu isku dayaya waxay tahay calaa wajhi nasiixa inuu kugu yimaado. Shaytaan wuxuu kuugu imanayaa wajhi nasiixa ah, naasix weeyaan. Waxaa kuugu filan daliil aabbaheeni Aadam aha calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Maxaa khuldiga ka maqan muxuu yahay? Janno buu ku jiraabe. Mulkin laa yabla, mulkiga ka maqan muxuu yahay? Laakiin waa calaa wajhi naasix buu ugu yimid isagoo ah. Waa sidaasoo kale weeyaan. Qoladana sidaasoo kale ugu yimid oo isagoo odhanaya aabihiin kalgacaylka aad ka doonaysaan ee Yuusuf uu la tegey, haddaad rabtaan inaad la baaqi noqotaan, ka takhallusa Yuusuf. Hal qof keliya weeyaan, intaasoo caruuruu leeyahay, idinkaa baaqi noqonaya, kalgacaylka idinku idiin haraya, jacaylka aabihiin. Oo maxaan sameynaa? See looga qaadaa Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam? Sidaad oga qaadi karaysaan xeeladii buu la dejiyey. Oo sidaas weeyaan, ilaa qofku uu ku hubsado meesha ugu dambaysa, shaydaan waa la takhtiitinayaa, takhtiid buu la samaynayaa, waa la jeexjeexayaa, howlaha waa la dejinayaa, gacan cid allaale ciddii u fidin kartuu lasoo wadatashi siin karaya ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Laakiin hadhow markay gunaanadka la gaaro oo meesha uu kugu hubsado, waa kaasoo laabanaya. Taasina fi lqur'aan Ilaahay dhowr meel buu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Fii suurati Taxriim waad garanaysaan, Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay suurat Almumtaxina, wuxuu inoogu sheegay Alle subxaana wa tacaala qisadii kale meelo badan. Aakhire marka la tagana waa sidaasoo kale weeyaan. Falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa antum bimusrikhiin. Ana hayla dagaalamin, idinka naftiina la dagaalama, maxaa yeele anigu waxbaan idiin sheegay, waad ii raacdeen keliya. Marka hadhow marka gunaanadka la gaaro, wuxuu ku oranayaa suurat Alxashri oo kale, Rabbi subxaana wa tacaala siduu inooga warramay: id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii, beri baan ka ahay aniga, kuma jiro hawshan, adiga weeyaan, soco. Markuu qofku qofka dilo, in badan baan aragnaa waddankeennii maalan dad dilaya, laakiin hadhow markuu dilo ayuu qoomamaynaya oo shallaynaya, oo xumaantii uu ku dhaco ayuu qoomamaynaya oo shallaynaya. Maxaa yeelay shaydaankii waa ka beri noqonaya. Waa laga yaabaa haddana inuu dhinaca kale oga yimaado, yidhaahdo waa toobad keenaysaa, dhib ma laha, xaggaad samayn doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ghafuur raxiim weeyaan, Ilahay toobada waa aqbalaa jalla wacalaa. Waxani sidanay ku dhaceen, dhinacaa kaluu kaaga imanaya, marba dhinac buu isku dayayaa. Nabiyullaahi Yuusuf aabihii baa loo tegay Yacquub ahaa, waxaa lagu yidhi aabbow maxaa dhacay oo aadan walaalkeen noogu aaminaynin annaga? Meeshaa marka waxaa laga qadanayaa mafhuumka ku jira waxa weeyaan inuusan ku aamini jirin abadan, weligiiba kumuunan aaminin, bacda aru'ya kumaba aamininba. Inuu ilaaliyo oo hoostiisa joogo oo maadaama nebinimo loo diyaarinayo inuu isaga ku hoos noolaaduu rabay. Carruurta intooda kalena arigaa la raacin jiray, xoolaha la raacin jiray, ari baa la dhaqan jiray waaga iyagoo ay dhaqan jireen, arigaa la raacin jiray. Marka haddii ay ku cataabeen oo warkii ku celceliyeen, Nabiyullaahi Yacquub waa isaga dhiibay, wuxuuna u sii laqinay weliba, wuxuuna u sii laqinay xujada ay la iman doonaan, oo waa maxay? Innii akhaafu an ya'kulahu dhi'b, waxaan ka baqanayaa inuu dhurwaa cuno. Waa imtixaan min Allahi jala wacala. Yacquub naftirkiisaa lagu imtixaanaya, Yuusuf bay imtixaan ku tahay, walaalahay imtixaan ku tahay. Laakiin Nabiyullaahi Yacquub xujadii waa u sii laqinay wiilasha, isagoo odhanaya innii akhaafu an ya'kulahu dhi'bu antum canhu gaafiluun, idinkoo maqan oo si u Mahsan inuu dhurwaa idinka cunaan ka cabsanayaa wiilka. Oo waxay ka baqanayeen sooma intaa inuu ka jecel yahay carruurta intooda kale, oo soo iyagu ariga ma raacaan, oo iyagu soo sidaa ma ah aaway. Waxaa caddaatay markaa shaydaan xeeladii kale uu la yimid waxay ahayd inay ku yidhaahdaan wiilashii loo laqino oo la yidhaahdo aabbo, annagoo intan dhan hadduu walaalkeen dhurwaa nagala tago waaba khasaarnayba, wax hoogay oo khasaaray baa nahay. See weye, walaalkan dhexdeennu ku jiraa, annagaa ilaalinayna, xaggan iyo xaggan annagaa ka marayna. Waa u dhiibay calaa ayati xaal. Markaa walaalihii gacantooda uu soo galay waa fursad qaali ah, mar kale inuu kusoo noqon doonto ma oga. Yuusufka ay doonayeen inuu ka takhalluso gacantoodu soo galay, aabbahood gacantoodiina waa ka soo baxsaday, way ka soo bixiyeen. Waa inay ka takhallusaan. Marka takhallusku muxuu noqon doonaa? Seese looga takhallusayaa? Takhallusku wuxuu noqonayaa in la dilo, la dhaafiyo meesha. See loo dilayaa? Waa tii laysku qabtay. Mid ka mid ah marka wuxuu yidhi ceelka ha lagu rido, ha la isaga tago, deetana ceelkan isagaa siduu ugu jiro isagaa ku dhiman doonaba, idinku gacantiina ha ku dilina, walaalkiin weeye. Warkii sidaasuu noqday, talana sidaasay noqotay. Hadday taladii sidaa noqotay marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikma min Allahi jala wacala weeyaan. Hadday bannaan intay dhigaan cidlo ay uga tagaan ama ay dilaan oo ka siiyaan, nebinimadii waa u dhammaan lahay soo maha. Iyada naftirkeeda raxmad ah in ceelka lagu rido. Waxaad ogaanaysaa marka marar qaarkood mashaakil iyo dhibaato iyo masaa'ibku soo asiibaya inay raxmad kuu tahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa dhanka kale balaayo kale inuu Ilaahay kaaga celinayo, balaayo kaleoo ka sii weyn inuu Ilaahay kaaga celinaya dhici karaysa. Nabiyullahi Yuusuf in laga takhalluso iyo in ceel lagu rido, in ceel lagu ridaa la qaataa. Maxaa yeelay nebinimadii baa dabar go'aysa. Ilaahayna qadihiisa iyo qadarkiisu sidaa ma ahayn in uu nebi noqdo, meeshaasi ay howlo kale iyo noloshiisu ay sii dheeraatay ahayd. Hadday sidaa noqotay marka ceelkii baa lagu riday. Waayahay aabba maxaa loola laabanayaa? Xujo isagaa usii laqinay marka, xujada isagaa usii laqinay. Meesha waxaa laga qaadanayaa oo ka mid ah markaad aabbo tahay ama aada hooyo tahay, awlaaddaada inaadan kala xigsanin, xagga kalgacaylka inaadan ku kala xigsanin. Maxaa yeele caasinimaa ka dhalanaysa, caasinimaa ka dhalanaysa, waana tacliim weeyaan. Maxaa yeele Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam xadiidkii saxiixa ahaa ayaa waxa u yimid Bashiir bni Sacad. Bashiir bni Sacad hooyadii baa waxay ku tiri wiilkayga waxba ma siisid, oo ahaa Nucmaan ibni Bashiir. Markaasuu yidhi xoolaan siinayaa. Waxay tiri xoola haddaad siinayso adiga ma ahee nebiga markhaati geli, weliba anig keliga iyo adiga ma ahee nebiga soo markhaati geli. Gacantuu qabtayoo nebigu u geeyo, wuxuu yidhi rasuulka allow, wiilkan xoolaan siinayaa, markhaati inaad ka noqotaan rabaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam carruur kale ma leedahay? Haa. Carruurtaada kale kulli ma siise? Maya. Dulmi wey, aniga dulmi markhaati kama noqda, idhaafi buu yidhi. Xadiid kale wuxuu oranayay, riwaayad kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma jeceshahay baarinimada inay isku mid kuu noqdaan? Haa. Xagga siintana isku mid ka yeel, xagga siintana isku mid ka yeel. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ilmihiisa mid ka mida dhunkado, ka kalena waa dhunkanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo Xasan iyo Xuseen labada boodo intuu saaro yuu nebigu kana dhunkanayay kana dhunkanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka inaad isku mid ka dhigtaa la doonayaa. Haddaad jeceshahay xagga baarinimada inay isku mid kuu noqdaan, xagga waxsiinta iyo soo dhoweynta isku mid ka dhig. Laakiin haddaad midna soo dhoweysato intii kalena aad fogeyso, caasinimo adaa ku abuuray. Ilmahan ma ahayn, laakiin adaa ku abuuray. Waxaadna moodaa qisadeenan inay sidaasoo kale tahay. Nebigu waa inooga digay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Amaa riwaayadda dhahaysa haddaan anigu ilmaha mid ka mid ah ziyaado siinayo gabdhahan siin lahaa, riwaaya daciifa weeyaan, sax maaha. Way soo arooriyaan culimadu baabka markii la maraya, laakiin waa riwaaya daciif ah weeyaan. Haddii nabiyullaahi markaa Yuusuf la yiri halkaa lagu riday oo laga tegayo Yacquub loo laabanayo, maxaa lagula laabanayaa?
Haddii aabeen isaga xujadii noo laqinay oo maxay ahayd? Fa akalahu dhib, dhurwaa baa cunay aabbow, dhurwaa baa cunay Yuusuf. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa isagoo qaawan baa lagu riday, qamiiskii uu qabayna waa laga soo qaaday, qamiiskii uu qabayna waa la soo qaaday si loo caddeeyo xujan ay u noqoto hadhow in uu dhurwaa cunay. Hilibkiisii buu cunay, maradiina waa ka tegey. Amaa waxyaabaha ay sheegaan ay dhahaan mufasiriintu marka baabka la marayo, ee dhiig baa lagu daadaadiyey oo ruwaagii wuxuu yidhi ruwaaga wiilkayga cunay dhurwaa xaliima ayuu ahaa, maxaa yeelay maradii muuna jeexjeexin, wiilkiinbuu kala dhex baxay. Arrintaa wax daliila ma laha, waa israa'iiliyaadkii ka mid tahay. Wa calaa ayati xaal, nabiyullaahi Yacquub waxaa u bilowday xusni iyo murug, walwal iyo walbahaar. Meesha waxaad garanaysaa xubbiga waxa la yidhahda iyo kalgacaylku waa imtixaan wey min Allahi jala wacala. Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala inuu kugu wen yahay oo jacaylka nebiga kugu wen yahay, wixii ka soo harayna ay ka liitaan waa wax muhim ah. Laakiin hadduu qofku shay zaa'id u jeclaado waa lagu imtixaanaa ilaa marka dambeba uu waashaba. Qisadii waad garanaysaanoo majnuunu Leyla ninkii la oran jiray oo kale, Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh fi siyar aclaami nubala tarjamadiisa waa ku keenaa wagayri dalik. Maxaa yeelay wixii Ilaahay lahaa xaqa u lahaa haddaad meel kale aadiso waa lagugu imtixaanay. Nabiyullaahi Yacquub Yuusuf aad buu u jeclaa, hadduu jeclaana waa lagu imtixaanay. Oo aabbuhu waxaa laga yaabaa ama hooyadu inay carruurta mid ka mida aada usii jecel yihiin, baarinimo darteeda, wanaag dartii iyo wixii la mid ah. Waxaa laga yaabaa baarinimada iyo kalgacaylka ay u qabaan in lagu imtixaano iyagana. Waa wax dhaca wey, waa waxaan aragnay, waa waxaan aragnay. Marka waa kallifitaan wey. Nabiyullaahi Yacquub waxaa u bilowday murug aan kala go' lahayn. Intee sanay ahayd wax la garan kara ma aha, laakiin waxaad ka qiyaas qaadataa ilmo yaroo dhalinyaro ah oo kuray ah buu ahaa, ceelkaa lagu riday isagoo nin weyn ahoo nebi ah oo boqortooyo dhan kale hogaaminayo, maamul dhan wada, ayay dib u kulmeen. Inta sanay noqon karta bal qiyaas, waa sanado aada u badan. Sanadahaasoo dhan ayuu imtixaanka ku jiray. Marka Nabiyullaahi Yacquub waa imtixaanan yahay, Nabiyullaahi Yuusufna waa imtixaanan yahay. Maxaa yeelay aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii oo dhan waa ka tegey, yaraan buu kaga tegey. Yacquubna waa imtixaanan yahay oo ilmihiisii ku ugu jeclaa nebigana ahaan noqon lahaa waa ka maqan yahay. Inuu iman doono oo nebi noqon doono laakiin shaki ogama jiro, maxaa yeelay ru'yadii darteeda. Laakiin goormay noqon, xageese joogaa, wax uu garan kara maaha. Walwal iyo walbahaar weeyaan. Hadday sidaa dhacday markaa Nabiyullaahi Yuusuf imtixaankii labaad baa u bilowday. Kaasi qayb buu ahaa imtixaanka. Waxaad ogaataa waxaa laga yaabaa marar qaarkood dadka is wada dhashay in dhexdooda imtixaan ka dhaco. Laba qofoo walaala oon is arki karaynin weligiin ma aragteen? Haa, way dhacdaa, aad bayna u badanta. Kaga qiyaas qaado Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii. Maxaa lagaa rabaa? Mowqifkii Nabiyullaahi Yuusuf weligaa istaaga. Laba qofoo ducaad ah aad iyo aadna aad u aragtid inay imtixaan dhexdooda u yahay, weligaa noqo mowqif alambiyaa, mucalimiintii ducaada mowqifkay istaageen. Nabiyullaahi Yuusuf markuu walaalihii la kulmay waa isagii ku oran doonaa laa tathriiba calaykum alyowm, waxaa dhib ma laha, waxba kama soo qaadin, waxa rafaad uu soo maray waxba kama soo qaadin. Waxa kaa soo gaara qofka bini aadankana wax qadaran weeyaan. Miyaad bedeli lahayd? Maya. Ma waxbaad ka qaban kartaa? Maya. Waa qadar Ilaahay weeyaan, ajarka ha iska nusqaamin. Siduu ii galo waa inaan u galo, waa inaan kaarar ka gubo, waa inaan fadeexeeyo, waa inaan kan yeelo. Wax wanaagsan maaha, wax qofka daaciga u cunamana maaha abadan. Qofka muslimka wax u cunama maaha. Maxaa yeelay nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidkii fii saxiixi Muslimin wagayrihi kusoo arooray, nebigu wuxuu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qof lama yimaado saamixitaan, dhaafid, inuu iska indhalaabto waxa lagu samaynayo, ilaa Ilaahay cizi iyo sharaf iyo karaamo u kordhiyaa. Qofka cagsigeeda la yimaadana Lu'migii weeyaan iyo qofkaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa hoojiyaa. Weligaa markaa isku dayin inaad argudatid, Ilahay baa kuu argudi doona yowman maa, adduunyadan iyo aakhira labadaba Ilahay waa kuu argudi doonaa subxaana wa tacaala. Kow, qofkan inuu adiga hoostaada yimaado sida Nabiyullahi Yuusuf hoostiisa loo yimid. Labo, ajir iyo thawaab inuu Ilaahay kaa siiyo subxaana wa tacaala, darajaadna ku siiyo maalinta qiyaamaha. Waana wax aad iyo aad u weynan badan, maxaa yeele saamixitaanka Ilahay waxay ka mid tahay Ilahi subxana wa tacala qolooyinka uu jecel yahay. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Fiir hadda, kaadimiina alghayd, caafiina can innaas. Kaadimiina alghayd waa kow, waxaa ku dartaa caafiina can innaas waa labo. Jawaabtu maxay noqonaysaa? 1 زائد 2 يساوي إيش؟ 3, soo maaha? Wallahu yuxibu almuxsiniin. Maxaa laga hadlay? Waxaa laga hadlay qofka xumida kugu samaynaya maxaad ku samaynaysaa? Caafiina can innaas, kaadimiina alghayd awalan. Laba shay weeye. Markuu qofku xumi kugu sameeyo, kow, way kaa soo muuqanaysaa mandarkaagii, ama wejigaagii ha noqoto ama oraahdaadii ha noqoto, inaad caytantid ama inaad aflagaada la timaadid ama wixii la mid. Waa wax kaa soo muuqanaya markiiba. Labo, haddaynan kaa soo muuqanin qalbigaad ku haysataa. So intaa un maaha, imaa inay kaa soo baxdo ood gacan iyo af iyo adin aad la timaada iyo wixii la mid ah, imaa inaynan kaa soo bixin laakiin aad uurka ku haysatid. Waabuu saa ii gala, wallaahi qofkan waabuu xumaantaa igu sameeyey, sidaasuu ii yeelay. Ilaahayna muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Kaadimiina alghayd. Haydku waa maxay? Waa carada muuqanaysa. Horta bal qofkan xumida kugu sameeyey caradaada qabso, dib u liq, baabi'i. Waan baabi'iyey, haddaan baabi'iyey haddaba qalbigan ku haystaaye ka war, maalin baan la sugayaa. Maya, saa ha yeelin. Hee, caafiina can innaas. Cafwigu wuxuu ka yimaadaa qalbiga. Iska saamax, cafwi la imow. Fii suurati Nuur markii laga warramayay qisadii xadiidu lifk, Abubakr Asidiiq, qisadii Mistax, maxaa la yidhi? Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Miyaydan jeclayn inuu Ilaahay dembigiina dhaafo subxaanahu wa tacaala? Balaa buu yidhi Abubakar baa la dhahaa. Intuu Mistax siin jiray laba laab buu oga dhigay, maaha saamixid keliya. Mistax nin muhaajir uu ahaayo miskiin oo Abuubakarna ay qaraabo yihiinoo xagga hooyada abtibuu ugu aadanaana waa la yiraahdaa, waa nafaqayn jiray maadaama uu muhaajir yahay, Abuubakarna xoola haysto, isagaa hoostiisu ku noolaa. Maalintii dambe xadiidul ifkiga raggii la yimi, saxaabi wuxuu ahaa si uu turanturooday, saxaabi wuxuu ahaa xadiidkii munaafiqiinta iyo warkii munaafiqiinta ay ka qaalib noqoto qaatay, isna sii fidiyey buu ka mid ahaa. Yakfiruhu Allah wa radia allahu tacaala canhu. Abubakar wuxuu yidhi, ma hadduu bilaabay inuu nebiga dhibo calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi nafaqaad sheegaysaa ee dib dambe. Alle muxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala canaantii ahayd: walaa ya'tali uli lfadli minkum. Yaynan dhaaranin dadka Ilaahay hantida siiyey inay kuwan masaakiinta ah waxay nafaqaynayeen ka goostaan. May. Maxaa lagu yidhi? Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Abubakar balaa buu yidhi, Ilahay inuu ii dembi dhaafo waa rabaa. Maxaa ka mid ah? Caradaada qari oo waxaad hayso o dhan qalbiga ku haysid sii daa. Abubakar intii intuu la yimid buu wuxuu ku daray inuu wuxuu siinayana labanlaab oga dhigo. Waxaa dhici karaysa marka walaalkaa inay wax kaa soo gaaraan. Waxaa lagaa doonayaa qisada Nabiyullaahi Yuusuf waxaynu ka qaadanaynaa waxay tahay walaalkaaga nasabka ah ama walaalkaaga diinta kugula ah walaalnimada hadday wax kaa soo gaaraan dheg ha u dhigin. Maxaa yeele waa sunna min sunan illaahi alkowniya ka mid ah, sunanta Ilahay kowniga ka mid tahay. Soomaaliduna waa mahmahday, waxay yidhaahdaan ilkii carab baa isugu dhow, iyana waa isqaniinaan. Ilmahaagii adigaa isqabanaya, adigii xaaskaagii baa isqabanaya, gabadha iyo ninkeedii baa isqabanaya, adig iyo waalidkaabaa isqabanaya, adig walaalaha baa isqabanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay yoolka aad leedahay waa maxay? Ilahay inaad raalli geliso, walaalnimadana aynan go'in. Waxan waa idin dhex mareen, liq xagga ku tuur, ka soco, walaalnimadii ha tuurin. Laakiin hadday wax yar idin dhex maraan haddaad tiraahdo maya isdabadabaysan mayno weligan dambe, halkaasaan istaagayaa, khalaas weeyaan, waa fadaa'ix baan la imanayaa, qofkan wuxuu yahay iyo wixii layga soo sheegay wuxuunan ahayn intaba waan la imanayaa, wax ma aha.
Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala raad ku leh, bal waa camal shaytaan wey. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii baa imtixaankii ugu horreeyey uu ka qabsaday. Shaki waxaanan lahayn qofka muslimka ahna ama qofka bini aadanka ahna, ama walaalkaaga nasabka ha noqoto ama walaalkaaga diinta ha noqoto, wax unbaa kaa qabsanaya. Intaad nooshahay dad baad la nooshay, aday wax kaa gaarayaan, adigaa wax gaarsiinaya, ama aday wax kaa gaarayan ama adaa wax gaarsiinaya. Waxaa lagaa doonaya, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, walaalka hadday candhuuftaada gaadho gacantaada hala jirto, oo macnaha markiiba ka tirtiro, raalli ahaw dheh. Haddaad og tahay inaad khalad gashay, walaalkaa u tag, raalli ahaw dheh. Haddaad og tahay candhuuftaada tirtir, macnihi meesha ay gaartay walaalkaa ha ku sii daynin. Ta labaad, haddii adiga aad wax gaarsiisayna markiiba la imow, isaamax dheh, iska kay dhaaf dheh, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, u ducee, khaladkii aad gashay raalli geli. Nabiyullaahi Yuusuf qisadii hore markay ay qabsatay iyo dhibaatadii ugu weyneed waxay ahayd walaalihii. Bal ilmo yar oo walaalihii ka waaweyn ay sidaa u galeen adigu suuradayso, haddii adigu kugu dhici lahayd maxaad dhihi lahayd? Dad baan aragnaa, anigu waa toloobay buu leeyahay, tolka dhanba waa ka baxay, khalaas wey, mashaakil yar oo gaaray wey. Ka waran walaalahaagii nasabka ahaa dhibaatadaas haddii kaa soo gaarto, aabbihii, hooyadii ama walaalihii ama wixii la mid ah, inaad u turto maaha abadan. Taasaa waxay tahay runtii macno aad iyo aad u weyn oo xayaatadeenna aan u baahannahay, tasaamux, inaan isa saamaxno, inaan iscafinno, inaan uurka waxba la isugu qaadin. Nabiyullahi Yuusuf hadduu halkii qisadii koowaad ay ku dhammaatay, qeybtii labaad baa u bilaabatay oo ah ceel buu ku jiraa, xaggee aadaa? Inuu soo baxana ma awoodo, suurtagalna ma aha. Rafaad wey, aad iyo aad bay rafaad u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka adeejiyey dad musaafiriin ah, musaafiriintaasoo biyo u baahday, meeshana ceel ku ogaa. Wadaantii baa la geliyey. Nebi Yuusuf cid Ilaahay usoo diray weeyaano wadaantii buu qabsaday. Qoladan biyay sugayeene wiil yaroo qurux badan baaba usoo baxayba. Nebi Yuusufna aad buu u quruxsanaa, sida xadiidkii saxiixa kusoo arooray nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu oranayay shatr waxaa la siiyey nus quruxdii Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala, min xikam illaahi jala wacala weeyaan. Oo macnuhu waxa weeyaan haddii qofku markaa uu fool xumaan lahaa, waxaan dhici doonaa oo dhan maynan dhaceen. Imtixaano kala quruxda naftirkeedu ay leedahay, quruxda naftirkeedu imtixaano badan bay leedahay, mashaakil badan bay leedahay. Haddaad dib u eegtidna taraajimta bacdan culimada ay ka warramayaan waad arki kartaa, imtixaano badan bay leedahay. Imaa quruur inuu qofku naftiisii galo, wa imaa inay dadku ku galaan imtixaano kale iyo balaaye masaa'ib. Wacalaa ayati xaal, nabiyullaahi Yuusuf wadaantii hadduu soo qabsado bannaanka, iftiin raadis buu ahaaye bannaan iyo adduune, hadduu bannaankii usoo baxay, qolooyinkii waxay yidhaahdeen waaba gargaar iyo nicmo ilaahayba, wiil yar baaban helayba, waaba ka wiil dhigtayba. Magaalayba usii socdeenna socotay ahaayeene horey usii qaateen. Magaaladii markay tageenna xoolo buu ahaaba inay iibiyaan, xoolihoodii buu ka mid ahaaba, waxyaabihii la suuq geynayay yuu ka mid noqdayba. Bal adigu si dheh, mar labaad dib u eg walaalahaagii nasabka ahaa ee kula dhashay, eheladii qaraabada kula ahaa ama diinba kugula ahaa walaalnimo, haddii ay dhibaatada ku marayaan ka war, iyaga sababtooda haddaad addoon u noqotay oo sidii xoolihii oo kale lagu iibiye ka war, wax yar ma ah. Waxa la inoogu sheegayaa waxay tahay, ayuha alumma, caqligiinu ha weynaado, ha fiirinin walaalkaaga khaladka yar uu kaa gelayo. Ambiyada Ilaahay baa taa laga galay, adiga maxaa u malaysaa marka? Nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa isagii inoo sheegaya akharu nnaasi balaa'an alambiyaa, imtixaan iyo ibtilaa ambiyada ugu badan, kadibna qof walba calaa xasabi iimaanihi ayaa Ilaahay imtixaanaya subxaana wa tacaala. Walaalkaagii kula dhashay ceel buu kugu rido, waa kaa takhallusay, Ilaahay baa ku dhaafiyey. Hadduu ku dhaafiyeyna addoon baabaad noqotay oo sidii xoolihii baa lagu iibsaday. Waxaa qalbigiisa marnaba ha yaraatee waxba uma dhimin, innaba ha yaraatee.
Reerkiisii iyo walaalihii iyo aabihii iyo sidii buu u yahay weli weli waa sidii. Nabiyullaahi Yuusuf waxaa magaaladii markii la keenay gatay ninkii casiiska ahaa. Casiiska magaciisa la inooma sheegin, axaadiista kuma imanin, laakiin kutuba tafaasiir waxay isku dayaan israa'iiliyaadka waxyaabaha ka mida inay soo qaataan. Waxba ha isku dayin, maxaa yeelay muhiimadda maaha in la ogaano qofkan magaciisa, maxaa yeelay qisadaa loo dan leeyahay mooyaane qofkan muhim ma aha, muhim ma ahayn. Waxyaaba badan oo sidaasoo kale jiro oo laysaga tegey, maxaa yeelay xikmad, wax xikmadoo ku jira ma leh in laguu sheego. Laakiin mufasiriinta waad arkaysaayo wax badan oo aan macno ka dambeeyaa jirin bay raaraadiyaan, aad la yaabayso. Calaa ayati xaal, Nabiyullaahi Yuusuf addoon buu noqday, guri la geystay, waa qurux badnaa. Xaaskiisii casiiska waxay tiri wiil baaban ka dhiganaynaa, waana noo khidmaynayaa, noo keen. Addoon buu noqday wixii saacaddaa ka dambeysay. Waa nebi, ibnu nabiy Allah, ibnu nabiy Allah, ibnu Khaliil araxmaan. Waa addoon la leeyahay oo lasoo iibsaday, isagii neefkii ariga ahaa suuqaa laga soo wada iibsaday. Yaa rabbi, maxaa ka imtixaan weyn! Innagoo hadday taa inagu dhici lahayd xabad baad ku dhufan lahayd qofka, maxaa yeele anoo nool buu iduugay wey, waa idilay, waxba iilama harin, khalaas waa iga takhallusay qofkan. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf laa abadan, maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u diyaarinaya nebinimo, risaala loo diyaarinaya. Ambiyado dhanna sidaasay ahayn. Nebigu waatuu inoo sheego calayhi salaatu wasalaam, wuxuu oranayay ma jiro nebi ilaa waqad raaca alghanam, ariguu raaci jiray. Culimada waxay yidhaahdaan arigu waa ka dhib badan yahay xoolaha kale la dhaqdo, sidaa darteeda raacitaankiisa waxaa ku jirta waa siyaasa, sida bini aadamku u dhib badan yahay baa xoolaha kale uga dhib badan yahay. Nabiyullaahi Yuusuf haddaba gurigii la keenay imtixaan kaluu kala kulmay, waa imtixaankii saddexaad wey. Kow, walaalihii ka takhallusay. Laba, ceel buu ku dhacay, waa la soo iibsaday. Saddex, guri baa la keenay, gurigii imtixaan kalaa ka qabsaday. Imtixaanka kala qabsaday wuxuu ahaa islaantii guriga lahayd baaba damacdayba. Waa ibtilaa min Allahi jala wacala, ibtilaa min Allahi wey jala wacala. Maxaa yeele waa qurux badnaa, nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo la damcu ah. Inuu qofku xilligaa isaga ah ishantana waa wax aad u adag, aad u adag, aad iyo aad u adag. Hadduu ishanto naftiisa ka adkaadana dhalinyaronimada wax aad u cajiib badan weeyaanu. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga kale wuxuunan ku abaalmarin ayuu ku abaalmariyaa, khaasatan mowduucan aan marayno oo ah zinadii, inuu qofku cafiif ka ahaado, isdhowro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ummahaatu sita kulligood ay warinayaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu wa ardaah, fii Muwata Imaam Malik wa Musnad Imaam Axmedna waa ku sugan yahay, wagayri dalik, kulli macaajimta islaamka waa ku sugan yahay xadiidku. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu wa ardaah qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Riwaayad baa waxay odhanaysa yowma laa dila ilaa dila carshih. Toddoba Ilaahay baa haraynaya maalinta Ilaahay harkiisa mooye har kale uunan jirin. Oo waa maxay? Dilla carshihi weeyaan, carshiga Ilaahay harkiisa mooye har kaloo jiraa ma leh. Maxaa yeele wayaxmilu, maxay ahayd aayaddii fii suurati Alxaaq? Maxaa la yidhi? Wayaxmilu carsha rabbika hee yowmaidin thamaaniya, sideed malag baa wadda, halkaasay hoos harsanayaan dadkan iyaga ah. Dadka harsanaya ee aan iyagu xisaab iyo aan midnaba arkaynin cadaab toona, waxaa ka miduu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam warajulun dacathu imra'atun daata mansabin wa Jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Waa qof dhalinyaro ahoo haweeney ama qof dumar ah oo daata mansab wa Jamaal, nasabna way leedahay, quruxna way leedahay, intii dumar lagu xilan jirayba yay leedahay, wayna u yeeratay weliba, iyadaa la raadin jiray, iyadaa soo doonatay maanta. Hadday taa dhacday, faqaala inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqanayaa buu yidhi. Waa isqabtay, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa taxta dilli carshi. La mid maaha addoommada kale.
Cagsigu waa sax oo gabadhiina waa la mid, laakiin sida caadada culimadu waxay yidhaahdaan qofka dumarka ah iyadaa la raadiyaaye, ee waxa ghariib ah inay qofka dumarka iyada wax soo raadiso, soo dalabto. Rajulu dacathu imra'atun daata mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqanayaa, taxta dilli carshi illahi buu harsanayaa subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Waa maalinta bini aadamku ay wareersan yihiin, Ilaahay subxaanah wa tacaalana uu caroonayo, caro uunan weligiina caroonin, kadibna uunan caroon doonin. Waa maalinta yajcalu lwildaana shiiba, carruurtii yaryarayd murugta taagan darteeda ay ciroole la noqonayaan. Waa maalinta tii uur lahayd uurkeedii ay naxdin darteed la dhigayso. Waa maalinta tii naas nuujinaysay hooyooyinka ay ilmihay nuujinaysay ka cararayso. Waa maalinta yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummih wa abiih wa saaxibati wa baniih. Kulli waxaasoo dhan baa waad ka cararaysaa. Iyagaad u carari jirtay, laakiin maanta iyagaad ka cararaysaa. Ilmihii aad dhashay, aabbihii, hooyadii, xaaskaagii, gabadha ninkeedii, walaalka, walaasha, ehliya qaraabo dhan baad ka cararaysaa. Walwalkii walbahaarka taagan. Maalintaa qolaa jirta iyagu aanan warba u haynin. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la soo dhoweynayaa qoraxdii ilaa la keeno qadra miil. Abu Hureyra warinaya wuxuu yidhi: laa adri amiil alardi am miil. Waxa loola jeeda miilka anigu ma garanayo, maxaa yeelay indhakuusha bahashan yar ee indhaha la marsado, kan yaree lagu marsanaya miil waa la dhahaa luqada carabiga, maylka dhulkana waa la dhahaa, oo kilomitr iyo bar wey maanta casrigeennan, laakiin iyagu maylna way qabeen intaasoo faraasikh ah. Calaa ayati xaal, makaasaa loola jeedaa dhulka mise kan ishaa loola jeedaa saas ugu dhawaynaysaa, ugu soo dhawaanaysaa qoraxda miya? Calaa ayati xaal, qoraxda waa soo dhawaanaysaa. Qofka dhididka ka baxaana 70 dhudhun buu dhulku geli doonaa. Walwal iyo walbahaar aada u daranna waa jiraa, waana la wada qaawan yahay, kulli waa la qaawan yahay. Umina Caaisha weydiisay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri: oo rag iyo dumarku soo is arki maayaan? Mayuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, walwalkii walbahaarka haysta maalinta yuuna qofku waxba u arkayninba. Haddii musiibo yar ay dhacdo, qofna ma ogaanayo qofka dhinaciisa taagan adduunka, famaa baaluka aakhiradii? Marka suurtagal maaha inuu qofku arko qofka kale oo qaawan, maxaa yeelay walwalka maalintaa haystaabaa waa taa Ilahay inoo sheegaya, yajcalu lwildaana shiiba, carruurtii yareed baa ciroola noqonaysa maalintaa. Qolan waxaasoo dhan warba u haynin. Marka waayo waa qofka rag iyo dumar wuxuu ahaadaba jinsigiisa mooye nooca kale intuu soo doonay, xumaan ka soo doonay, zine ka soo doonay, isagu yidhi: innii akhaafu Allah. Idan bahashii sidaas ahayd ee qubxigaa lahayd, haddaa adiga lacagtaada ku raadisid ka war, qofka lacagtiisa ku raadiya ka war, xaaladiisu maxay noqonaysaa? Aad iyo aad bay u fogaanaysaa. Haddii ay sii noqoto ka waran qolinkii jaarkaaga ah oo deriskaaga ah, waa ka sii fogaanaysaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tirinayo akbar alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Dunuubta waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah an tasniya xaliilata jaarik, inaad zine la doonato gabadhii deriskaaga ahayd. Dunuubta iyo macaasida kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay ee muubiqaadka ah ee qofka halaagaya, naar gelinaya. Mawduuca isaga waa muhim weeyaan, maxaa yeelay waxaad ogaataa haddaad dhowrsanaato Ilahayna waa ku dhowraya jala wacala. Haddaad dhowrsanaatid Ilaahayna waa ku dhowraya. Culimaduna aad iyo aad aqwaal badan, Imaamu Shaafici oo kale raxmat ullahi tacala aleh aqwaal badan buu leeyahay meesha culimmadu ay soo arooriyaan fii taraajimihi ama aqwaalihi marka laga hadlayo. Wala ayati xaal, Nabiyullaahi Yuusuf darsi kale iyo imtixaan kale ayuu la kulmay, oo waa maxay? In la soo raadsado. Haddaad daaci tahay, xumaanta waa lagula soo raadsan, been abuuradka waa lagula soo raadsan, masabidka waa lagula soo doonan, ama adiga ama reerkaaga. Waa laga yaabaa qofka xaaskiisa in la yidhaahdo waa zinaysatay, ibtilo weeyaan, maradaada kugu gubatay soo maa. In la yidhaahdo gabadha ninkeedii waa zinaystay, way dhacdaa.
Waxaa imtixaanka isagaa la mid mid ka weyn weliba maray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Suuratu Nuur maxaa loo soo dejiyey awaa'ilkeeda? Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, 20keeda aayadooda ugu horeeya taqriiban, labaatamooyinka, yani dhowr iyo labaatanka aayadooda ugu horeeya ilaa laga gaaro altayibiina litayibaat ilaa aakhirkeeda. Waxay ahayd qisadii xadiidu lifkiga Caaisha fi saxiixayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam walwal iyo murug iyo uu la seexan kari waayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha oo ahayd xaasaskiisa tii ugu yarayd, tuu ugu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiida Camr bni Caas ee saxiixaad garanaysaan, waa tuu nabiga weydiiyey calayhi salatu wasalaam, dadkii aad ugu jeceshahay? Qaala Caaisha. Caaishaan ugu jeclahay. Mayeed raggayaad ugu jeceshahay? Aabbaheed buu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam. Qofkii saa uu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana lagu tuhmay zina ka war. Tuhum keliya maaha, weliba ninkii saxaabiga ahaa ghaswadii aad garanaysaan waa isagii awrka ku waday weliba. Munaafiqiin meeshaasay war ka heleen. Waa imtixaan wey, nebigaa la imtixaanay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Haddii nebiga reerkiisii lagu imtixaanay, ayuha alumma weeyaan, idinkuna maxaa tihiin? Imtixaankaasoo kale aad mari kartaane, qof walbo idinka mida way ku dhici kartaaye, ogow thabaadkeedii iyo sugnaanteedii yeelo, waa darsi weeyaan. Haddii adiga lagugu tuhmana yeelo sugnaanshaheeda. Nabiyullaahi Yuusuf haddii lasoo raadsaday, dhowrsanaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisii, kabacdi waa ka cararay. Albaabadii bay usoo xiratay. Marka horeba xumaan bay damacsanayd, albaabadii bay soo xiratay, way soo isa soo diyaarisay. Haddii Nabiyullaahi Yuusuf marka uu cararay, albaabkii oo xiran yuu ku aaday, albaabkiibuu halhaleel iyo xoog ku furay, waase laga daba yimid, dhabarkaa lagu dhagay iyo orodkii dhabarkii baa dilaacay, qamiiskii uu qabay dhabarkii buu ka dilaacay. Imtixaanka kale ka sii weyn baa wuxuu yahay, markiiba waxaa hortooda taagan ninkii guriga lahaa. Waa balaayo kale, soo maha? Imtixaan wey. Keligii ma ahe, waaba lala socdaa weliba. Waxaa ka sii dhib badnaa hadalkii waa lagala hormaray. Soomaalida waxay tidhaahdaa, carabi intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Macnaha ma garanaysaan? Maxaad u malaynaysaa maamada inay ku baxday? Allah u naxariista oday aabahayaan weydiiye, waxaan ku yidhi, carabi intay ku dhabtay nebiga kaaga hormartay, nebi ma noole maanta, see nooga hormari? Ma aha, wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa qofka carabka ah. Annagu Yeman baan arki jirnay, soomaha Soomaaliya iyagaa noo dhowaa, noo iman jiray, waa guurna dhex maray oo dadku isdhex galeen Soomaalida. Marka la murmayo, salli cala nebi buu ku leeyahay. Hataa anigu muran baan diyaar u ahaaye, salli cala nebi. Markaad hadal qaadaba salli cala nebi. Maanta o dhan waa inaad tirahda allahuma salli wasalim caleyh. Hadalkii marka carab intay ku nabtay nebigana kaaga hormartaa wey. Nabiyullaahi Yuusuf tii oo kalaa qabsatay, isagii baaba ordayey baa la cayrsanayey, isagiiba haddana masabidkii lagaga hormaray. Intay istaagtay bay tiri, maxaad u malaynaysaa ninka reerkaaga ka doonay xumaan? Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ninka ragga ah waranka haddii lagu gilgilo ma maro, wax haddaad diiddo waa diiday, waa ku dilaya, kow baan kaa siinayaa. Ninka raggaa laga hadlayaa, fulay maaha. Waa ku dilaya, kow baan kaa siinaya, idil weligaaba may may wey macnaheedu, waa diiday, waa diiday. Laakiin hadday qofka dumarkaa gambada gegeshaa la yiri, waa martaa. Macnuhu waa maxay? Xaaskaagu waa ku marsiinaysaa wax walbaba. Imisaa rag oo wanaagsanaa oo damcay haween laga madhab iyo caqiido wanaagsan yahay inay guursadaan oo yiri waa soo hanuuninaynaa, iyagii haddana suuqi galay. Imisa xagga xataa min ahli alxadiid bay ka mid ahayeen. Cimraan bn Xitaan baa ka mid ah, min rijaali sita wey, waatuu khawaarijta ka mid noqday, ra'yigoodana qabay. Tarjamadiisaad u raadsanaysaa way dheerta. Calaa ayati xaal, maxaa waxaan nooga qaadanaa waxay ahayd aan usoo qaadanay macnaha Qofkan bini aadanka ah qofka uu la tacaamulayo ee dumarka ah waa marsiinaysaa wax walba. Ilahayna qur-aanku inoogu sheegay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Ninka ragga ah xaaskiisa wuxuu doonu ka dhaadhicin karaa, qofka dumarka ahna ninkeeda waxay doontay ka dhaadhicin karaysaa. Walidaalika gabadha muslimadda loo diiday inay nin gaala guursato, maxaynu kufrigeedu ka dhaadhicinaya. Halabadana mar walba waxaa iskale ninka, qofka dumarkaana kama liidato. Maanan kaga tegin ragga fidno kaga dhib badan qofka dumarka, waa tuu nebigu oranaya calayhi salaatu wasalaam. Imtixaan wey. Calayati xaal waxaan uga dalnaynaa waxay tahay Nabiyullaahi Yuusuf doonistii lasoo doonay lasoo raadsaday waxaa ka darnayd wuxuu la kulmay oo ahayd in isagii lagu dhegay oo la masabitay haddana oo la yiri ka waran ninka reerkaaga ka damcay xumaan. Nabiyullaahi Yuusuf runtuu iska sheegay, ilaahay uu ku ogaa, hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa i damacday, waaba ka cararaya aniga. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa ninkii la socday Nabiyullaahi Yuusuf casiiskii hortaagnaa, ninkii la socday ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi waa shaahidkii weeyaan ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Ilmo yar buu ahaa waa la yidhaahdaa, laakiin waa madhabka fuqahadu ay ka hadlaan qadaha marka laga waramayo qaraa'in baa la yidhaahdaa, qariina. Alqaraa'in tustadal, qaraa'inta waa la deliishadaa, qaraa'inta waa la deliishadaayo waa adiladay ka mid tahay qaadiga xaakimka uu deliishanayo. Oo waa maxay qaadiga haddii xujo loo keeno ama dad is haystay u yimaadaan, mulaabasaadka ay yeelan karayso waa inuu eegaa, meelaha ay lugta la gelaysa waa inuu eega wey. Wuxuu yidhi in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, maxaa la yidhi ya fakadabat. Hadduu qamiiskiisu yahay mid horay ka dilaacsan been buu sheegay, hadduuse yahay mid gadaal ka dilaacsan run buu sheegay. Oo waa maxay? Hata qoftanna qofka hortaagan oo la dagaalamaya oo iska celinayso xabadkay ku dhegaysaa, dhabar kuma dhegayso. Haddiise qofkan uu ahaa Yuusuf weeyaane mid sii cararaya oo siduu uu sheegay hiya raawadatni, wuu ordayey, way daba ordaysay, gadaal bay kaga dhegi kartaa. Qofku daba socdaa hore kaaga dhegi maayo, gadaal bay kaga dhegtay. Hadday gadaal kaga dhegtay macnuhu daliil waxay u tahay in isaga la raadsanaya, in isaga la raadsanaya daliil u tahay. Meesha marka waxyaabahan hadda culimada qaybo ka mid ah waxay yidhahdaan casriga waxay daliil u tahay waxyaabahan qaraa'inta ah ee maanta yaalla in wax lagu xukmin karayo. DNA da wax waa lagu xukmin karaa, qofka farihiisii oo meesha laga helay iyo wixii la mid ah. Maxaa yeele waa qariina, sida tanba loo isticmaalay waa loo isticmaali karaa, waxay ku tusinaysa wax ku tusinaya wey. Qofka qaadiga ahna waa inuu yahay qof daki oo fadin ah. Imaam Ibnulqayim raxmat ullahi tacala caleyh qisadu soo aroorinaya oo kale iyo way keenaan qudaadeenni waagi hore jiri jirtayna way lahaayeen dad daki oo fadina bay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa nin baa nin dilay, marka geed buu ka hoos dilay oo waa lasoo dacweeyey, ninkanaa dilay, anna ma dilin buu yiri, markhaati badanna lama hayo meeshii. Qaadigii haddii loo keenay ayuu wuxuu ku yiri ninkan qof buu dilay, hebel buu dilay, geedkaa hoostiisuu ku dilay, labadooday ahaayeen, qofkiiyo meyd an baa loo tegay oo la dilay, isagaana ugu dambeeyey wax dila, lamana yaqaano wax isaga ka dambeeyey, iyo aniga ma dilin. Ma saas ahaa? Labadii nin buu ku yiri waad gardaran tihiin, edabna ma lihidin, socda, geedkii lagu hoos dilay baxa taga. Ninkiina wuxuu yidhi halkan soo fadhiisa adiga, kii wax dilay la haystay wey. Hawshiisuu iska galay, hawshiisi hadduu iska galay oo cabaar uu mashquulsanaa oo dad kale uu kala xugminayay oo iyo ninkii intuu kusoo jeestay waa mahsan yahay markan war uma hayo. Intuu kusoo jeestay wuxuu yidhi war nimankii geedkii aad ninka ku dishay, ninka geedkii ma gaareen.
Geedkii ma gaareen? Markaasuu yidhi maya weli. Macnaa waa inaad daki tahay markaad qaadiga tahay. Ayib, calaa ayati xaal nabiyullaahi Yuusuf qaraa-intaas waxay daliil u tahay adilada ugu weyn ee culimmada fuqahada ay u soo qaataan qariinadu inay tahay daliil, aayaddana daliil u ah, oo waxay tahay in kaana qamiisuhu qudda min qubul iyo in kaana qamiisuhu qudda min dubur. Maxaa yeele maynan joogin meeshii, laakiin waxay daliil u soo qaateen qofka bini aadamka hadduu sii ordayay, haddii markaa isagii uu dadkii hortaagan yahay ama qofkii qofka hortaagan yahay, dagaalna uu dhex marayo, marna horey baa laga dilaacin karaa, marna dhabarka. Waxay ahaataba waa u caddaatay ninkii inay xaaskiisii been sheegaysay, casiiskii ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi inahu min kaydikunna Yuusufu acrid can hada, Yuusufow indhaha ka laaba, waxan wax baas weeye. Iyadina wuxuu ku yidhi dembi dhaaf la imo, iska soco, khalaas, hawshii meeshii buu ku xiray. Laakiin waxaad ogaataa waxa dadku ay sameeyaan ama waxa dhex maraa sir ma laha. Weligaa waxaa doonta samee, qofkan aan wax ku siraysanayaa waana ii qarsoomaysaa, wax suurtagala maaha. Yaa meesha jooga? Afar un bay ahaayeen. Waa ninkii casiiska ahaa, xaaskiisii, Nebi Yuusuf iyo ninkii shaahidka ahaa. Waxaad is leedahay Nebi Yuusuf baa wax sheegay, may, suurtagal maaha. Ninkan casiiska ahna xaaskaygii baa damacday Yuusuf miya dhehaya? Dullinimo wey, suurtagal maa. Qoftan dumarka ama iyadaa dhahaysa Yuusuf baan damcay, waa shay kaloo ghariib ah. Shaahidkii daliil uma hayno, laakiin waxaa Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala qisada inay dadkii gaartay. Waxaa dhici karaysa beenta lagaa sheego, Soomaalidu waxay tidhaahdaa been fakatay runi ma gaadho. Macnaha beenta lagaa sheega waxaa dhici karaysa qaaradaha adduunka o dhan inay wada gaarto. Maxaad samaynaysaa marka? Anna buun kalaan qaadanayaa, qaaradaha adduunkan gaarsiinayaa miya? Maya. Adigu xaqiiqadii iyo waxaad ku sugan tahay ku sugnow, sida aad tahay ahaw. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa xaqa daahirin doona. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Been waa zuulaysaa yowman maa, laakiin haddaad daba orodoo tiraahdo maya waa inaan gaaro, isku mid baa tihiin marka, waxba isma dhaantaan. Calaa ayati xaal nabiyullaahi Yuusuf warkii bannaanku gaaray, haweenkiibuu gaaray. A baa la yidhi, war haweenaydii casiiska dullinimadeedii ma maqasheen? Haweenkii baa ku sheekaystay. Hadday ku sheekaysteen waxaa la yidhi marka warkii baa soo gaaray iyadii. Iyadu marka waa inay tusisaa waxani wax ka adkaaday oo qofka bini aadanka ah uunan u adkaysan karin inay tahay. Say ku tusinaysaa marka? Waxay u diyaarisay raashin baa la yidhi, wuxuu ahaa lama yaqaano, midiyana waa diyaarisay, dumarkiina waa u dhiibtay. Hadday u dhiibtayna waxay ku tiri Yuusufow ku soo bax. Dumarka oo meeshii jooga yay tiri soo mar, amar wey, maxaa yeelay waa iyadaa sayid u ah, amarkeeda waa qaadanaya, inaan addoon la leeyahay wey, addoon la leeyahay wey. Nebi Yuusuf waa balaayo kale, waa balaayo iyo masaa'ib kale weeyaan. Nebi Yuusuf sidii buu yeelay, ina waa la leeyahay, addoon weeyaan. Sidii buu yeelay, waa soo baxay. Markay arkeen, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala farahoodii bayba googooyeenba. Markaasay waxay yidhaahdeen maha kani basharba ma ahaba, waaba malagba. Waa u qireen soo maha haweenaydii wax ay doonaysa ha. Ayib, laakiin iyadu waa adkaysato, waxay tiri waxa aan ka rabo ee aan ka doonayo wuu samaynayaa ama xabsi baan gelinayaa. Haddii waa sayid bay u tahay, waa awoodaa, maxaa yeeley casiiskiibaa qaba, meel fog u aadi mayso, laaluush bixin mayso, maxaa yeelay ninkii maamulaya waddanka oo dhan baa iyada ninkeedii ahba. Nabiyullahi Yuusuf markaa waa imtixaan kaloo u bilaabanaya haddana, oo waa maxay? Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuuni. Ilaahayow xabsigaan ka jeclahay waxay iigu yeerayso zinada ah. Waa lagu xabisayaa, xabsi baad gelaysaa ooyan ahayn kaale iga zinayso. Talo haddii saa la dhihi lahaa maxaan samayn lahayn? Ragga dhallinyarada maxaa la samayn lahaa talo? Ilaahay baa garanaya jalla wacalaa. Iyadoon lagu dhihin ba Dadku meelaha ay ka dhacaan waa balaayo baasbe. Idan Nabiyullaahi Yuusuf labadaasaa laysu garab dhigay. Nabadgelyo gurigan inaad ku joogto oodan xabsi gelin, cizi iyo sharafna aad ku noolaato haddaad doonayso, zinadan waa inaad la timaadaa, ooyan ahayn xabsi baa lagu gelinayaa weliba ihaane iyo dullinimo ah. Hadday taa noqoto marka Ilaahay amarkiisa khilaaf subxaanahu wa tacaala, ama adigaa dhib la kulmaya, labada haddii lagu kala dooransiiyo kaa dooran lahayd waa inaad taqaanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey arrintaas saxaabada markay ka warramayeen, Caaisha radi allahu tacala canha waxay odhanaysay maa khuyira rasuulu llahi sala allah alay slam, lama kala dooransiinin nebiga calayhi salatu wasalaam laba shay ilaa kooda fudud buu dooranayay haddaynan xaaraam ahayn. Maya, anigu markiiba daliil baan la iman lahayn. Daliilka ugu horreeya ma garanaysaan? Qofku iska dhaadhicin lahaa haddii saa la ina dhihi lahaa. Daliilka ugu horreeya waa maxay ragow? Yaa addaruura tubiixu hee almaxduuraat. Aayad qur'aan miyahay talow aw xufaadii mise waa xadiid? Maya, midna maaha, waa qaacida bacda qaacida, weliba qawaacid alusuul qaacida laga sii istinbaadsanayo wey, ma aha qaacida asala xitaa. Addaruura tubiix almaxduuraat, wixii lagaa xarimay daruuraadka waa bannaynaysaa haddii lagu baahigeliyo. Oo hadda doofaar inaan cuno goormay ahayd? Waa markaad naftaada dhimanaysid. Zina laakiin baahi miyaa kuu geysi? Waa maya, waa lagu xabisi, ha lagu xabiso, adduunka o dhan baaba xabis ahba sideedaba. Nebigu markuu ka hadlayay muxuu oranaya xadiid fi saxiixi Muslim, dunidan yada ah waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minkaa sidiisaba sijni bay u tahay, waxaan ha samayn, sidan ha yeelin, xagga ha ka dhicin, sijni baad ku jirtaa. Waa xabsi aynu iska socsoconno mooyaane, waa xabsi weye, xabsi baynu ku jirnaa sidan. Waxaan ma samayn kartid, kan ma yeeli kartid, indhahaaga laab, xagga yeel, xagga yeel, haye yaa rabbi, awaamirtaasaad qaadanaysaa. Nabiyullahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam sijnigii buu ka doortay zinadii. Oo qofka hadday dhacdo in la kala dooransiiyo, sijnigu waa shay xalaal, waa bannaan yahay. Sijnigu waa faa'iido badan yahay, waynu arki doonnaa faa'iidooyin baa ku jira sijniga, fawaa'id buu leeyahay. Zinadu laakiin wax faa'iido ay leedahay ma laha, bal qofka wejiga nuurka saaran iyo khayrka iyo way tirtirtaa, ciyaadan billah. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu odhanaya rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii. Hadday sidaa tahay oo naagtii oo ogaatay Yuusufna warkiisa dib laysugu soo laaban maayo, waa nebi Ilaahi, hadduu yiri sidaa waa yiri, waa ka go'anta. Markiiba waxay damacday inay xirto, wayna xirtay. Nabiyullahi Yuusuf sijnigii baa la geliyey. Laakiin waxaan intaa ku aragnaa Nabiyullaahi Yuusuf inuu ahaa xayaatadiisii oo dhan imtixaan. Marna isagoo raaxaystay ma aragteen, ilaa nin weyn hadda uu noqday waa imtixaan wey, ilaa sijniga uu ku jiro waa imtixaan wey, imtixaan buu taagan yahay, waa imtixaan bacda imtixaan bacda imtixaan bacda imtixaan. Mid walba markuu ka gudbo mid kaluu sii gelayaa. Waa laga yaabaa qofka inuu dhibaato la kulmo, haddana dhibaato kale la kulmo, haddana dhibaato kale la kulmo, haddana dhibaato kale la kulmo. Waan aragnaa dad sidaasa. Macnaheedu ma aha dadka inuusan Ilaahay dan ka lahayn, laakiin xusuusno weliga xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn, nebigu wuxuu odhanayay man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu. Qofku Ilaahay khayr la damco waa asiibaa, ibtilaa iyo imtixaan buu Ilaahay geliyaa, ibtilaa iyo imtixaan ayuu Ilaahay geliyaa. Macnuhu inuu Ilaahay ku jecel yahay oo Ilaahay ku doonaya, darajo kula doonaya, ogow. Wuu xanuunsani, wuu ka bixi, waa la xiri, wuu ka soo bixi, lug buu ka jabi, waa kabmi, shaquu waayi, inuu dawarsaday noqonaysaa, wuu ka gudbi, ilmihii baa ka dhammaanaya, wuu ka gudbi, xaaskii baa ka jiranaysa, balaayo iyo masaa'ib baa haystaba qofkii. Qofka Ilahay waa jecel yahay hadduu ku sabro oo ixtisaab la yimaado. Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Qofka Ilahay uu necab yahay ma garanaysaan? Qofkan weligiiba musiibo arkin.
Nabiga alayhi salatu slam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi weligay ma xanuunsanin oo madaxna lagaama qabanin, maya, oo Umu Mildam kuguma dhicin, maya, oo sidan sidan, maya. Waa iska tegey, nin caraabi buu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam, qofka doonaya inuu arko qof ahlu naara kaa ha fiiriyo. Maxaa yeelay masaa'ibtu waa shay dembigaaga tirtiraya. Way tirtirayaan, way tirtirayaan, way tirtirayaan ilaa qofku Ilaahay la kulmay isagoon wax dembiba a lahayn. Laakiin haddii waxaaga la isugu kaakaydiyo, beri halkanuu maray, waxaanuu sameeyey, liiskaaga inan maalin walba 24kii saac waa 12kii saacadood mar baa la gudbinayaa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar, xadiidka fi saxiixi Muslim. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, uma yacruju aladiina baatuu fiikum ila akhiri alxadiid. Waxaad garanaysaa marka riboorka isaga haddii maalin walbaba xumaantaadii ay taallo un u taallo oo taallo oo wax musiibo ku asiibayna aynan jirin, xumaantaadii unbaa badanaysa. Marka maalin unbuu Ilaahay kuu qabanayaa, khalaas waa halaagsantay, ciyaadan billah. Waa wuxuu nebigu Ilaahay ka magangeliye weydiisan jiray mowtu lfaj'a, in qofku isagoo iska ordayo uun kow yiraahdo, inaad soo xanuunsato oo soo sakaraado oo soo rafaado oo dembiga lagaa soo tirtiro oo wax taasaa wanaagsan, saasay ku wanaagsanta. Marka Nabiyullahi Yuusuf ilaa iyo hadda aynu marayno sijniga uu galay waa imtixaan wey xayaatadiisoo dhanba. Isagoo yar buu ku riyooday ru'yada, walaalihii baa la tegey, ilaa iyo hadda sijniga uu ku jiro waa imtixaan bacda imtixaan. Xayaatada marka waa iska imtixaan wey, noloshan aynu noolnahay iyadaaba imtixaan ah. Waxaa la doonayaa marka mowqifkaaga inuu kuu cadyahay, dariiqaad mari lahayd inuu kuu cadyahay, waxaad samayn lahayd inay kuu caddahay. Maxaa yeele daaci baa tahay, maxaa yeele qof diin garanayaa tahay. Qisadanna axsan alqisa wax kaloo looma oranin, waa xayaatada mithaal weeyaan, xayaata mithaali ah weeyaano kulligeeda innaga inagu dabaqmaysa. Inaynu ogaano hadduu Ilaahay ambiyadiisii kuwa ugu jeclaa ay sidaa noqdeen, waa nebi ibnu nebi ibnu nebi ibnu Khaliil Araxmaan, hadduuba sidaa noqday, adiga xaggee joogtaa? Hadday musiibadii kor ka timid, dadkii hoose maxaad u malaynaysaa? Waad la kulmi kartaa waxaa wax la mid ahe, sabaro dulqaado. Sabarkana waxaad ogaataa cinda asadmati aluulaa, sida nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka insha Allah sijnigii wixii ka dambeeya berri baynu qaadan doonaa haddii Ilaah yiraahdo jala wacala. Intaasaanu kusoo gaabsanaynaa darsigeennii. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaasi waxaa inoogu eg kelimadii sheekhna alfaadil Sheikh Bashiir Shiil. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran.